Siyaasiyiinta xisbiga Jubilee ayaa maanta meel fagaaraha kula hadlay taageerayaasha xisbigaasi. Wariyaha RTN ee Wajeer, Siyaad Ismaaciil, ayaa warbixin arinka ku aadan Wajeer nooga soo diray.
Siyaasiyiinta xisbiga Jubilee ee uu hogaaminayo gabanaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa maanta boqolaal shacab ah kula hadlay fagaaraha Qoraxey. Isu soo baxan ballaaran ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay dhammaan deegaanada dalka kadib markii madaxweynaha dalka uu u asteeyey in maanta loo duceeyo dalka si uu ugu samatabaxo marxaladda adag ee uu ku jiro. Gabana Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa shacabkii isugu soo baxay fagaaraha ugu baaqay in maalinta Khamiista ay isu soo baxaan ayna u codeeyaan xisbiga Jubilee ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Tunataka watu ya Wajir wajitokeshe kwa wingi na wapige kura. Na sasa unajua hakuna wakati, wakati itakuwa kidogo tu, dakika 5 umepiga kura na unaenda nyumbani, si kama ile ya zamani unapiga mara sita hapo. Sasa ni moja peke yake. Kura ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay goobta ayaa iyagana eed dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ee NASA, iyagoo ugu baaqay inay xishmeeyaan go'aanka maxkamadda ee ahaa in doorasho la qabto 26-ka bishan aan ku guda jirno.
Ikiangalia mambo mengi ikasema uchaguzi urudiwe, na sisi tukiwa wanachama wa Jubilee tunaheshimu kanuni ya nchi yetu, hasa ile inaitwa separation of power. Mahakama ikitoa amri tunakubali, kwa sababu tukikataa kukubali inamaanisha sisi sio wale watu ambayo wanafanya sheria.
Sisi tunataka kufaidika, si ndio? Tunataka maendeleo. Mtu yeye mwenyewe amekataa kutafuta kura, alienda mahakama akaamua okay, kura irudishwe kwenda tafuta kura, amekataa. Unapoteza wakati ya kufuata ya nini?